Waxaa ku soo dhawaataan taliska aagga galbeed oo ah Goraya Cawl, goobtan aynu joognaa. Anigoo ah taliyihii aagga galbeed, Kolonel Axmed Cilmi Khayre, iyo abbaanduulahayga Kolonel Maxamed Aadan Warsame, aan ka hadli doono saxaafadda hawl yaroo maalin dhaweedo shaqaaqa oo halkan ka dhacday oo loo fasiray in ay ka dhaxayso deegaanka iyo ciidanka, taasi oo ah mid aan waxba ka jirin ee niman dan leh oo aan isu haysanno xerada ciidanka qaranka inay iibiyaan oy habeenba baloodh iibiyaan, aan isu haysanno doonaya xeryaha ciidanka inay iibiyaan oo dilaaliin ka ah, iyo qaar sheeganaya xerada lafteeda oo aan isu hayno ayay ahayd. Nimankaas waa saddex nin aanu isku haynaa xerada ciidanka qaranka aan uga taaglaanay, waa saddex nin. Nin waa nin sarkaala oo ciidamada booliska ah oo ah taliyaha qaybta booliska ee Oodweyne. Waa ninka yidhi albaabka xerada xataa dibadda ugama soo bixi kartaan, waxaan taaganahay albaabka xerada ayaan ku joogaa. Dhulkii xeradu lahayd ee ciidanka qaranku lahaa ee ciidanka lagu tababari jiray ee bannaanka ahaa ee garoommada lahaa waxaa laga dhigay dhammaan beero la leeyahay waa beerahayagii. Saddexdaa nin, mas-uulka ah, sarkaalka ah ee korneylka ah ee taliyaha qaybta ah baa horta ugu weyn oo ah ninka xerada albaabadeeda yaa taaganahay leh. Nin kale oo isaguna waxaa jira laba xidigla ah oo ciidanka qaranka ah oo macallin ah oo dugsiga Sheekh jooga, isaga annagaa la xisaabtamayno, waa nin ciidan qarana, annagaa la xisaabtami doona haddii Ilaah yidhaahdo, tallaabana ka qaadi doono. Ninka saddexaad waa nin annaan garanayn meeluu ka yimi, dhowaan dhowaan buu yimi deegaanka. Wuxuu ahaan jiray baa layidhi burcadbadeed Puntlandna. Wuxuu xidhnaa muddo 7 sano ku xidhnaa Iiraan. Beri dhoweyd baa la soo daayey. Gabadh buu deegaanka ka qabaa, isaga deegaankiisu halkan maaha, dhul kuma leh, waxba kuma leh. Waa ninka ugu dagaalka badan ee ciidanka dhibaatooyinka gaadhsiiyey. Isagana iminka la yidhi dhaawac buu qabaa oo halkaa kalxanta ayuu ka jabay. Ninkaas dhowaan buu Xamar ka yimi. Waa ninka ilaa taliyaha ciidanka qaranka aflagaadeeyey ee ka caytamaya miidiya. Odayaashii mas-uulka ka ahaa waanu la kulannay, waa u sheegnay, way ogyihiin. Hadday si deg dega wax uga qaban waayaan, annagu ka dulqaadan mayno ninka ilaa taliyaha iyagii ciidanka gaadhay ee aflagaadeeyey. Waxaan loo fadhiyin buu ku hadlay, waxaan jirin buu ku hadlay. Waa ninka deegaanka iyo ciidanka isu dhufanaya, dan ugu jirtana garan mayno. Maybe far buu ka soo qaataan siri Soomaaliya, Xamar buu ka yimi maalin dhoweyd. CID da iyo ciidamada booliskana waa u sheegnay, waa ka rajistar garaynay. Annaguna haddii odayaasha deegaanka duqeyda aan ku hadlaynay ee yidhi wax ka qaba, annagaa wax ka qabanayna. Hadday wax ka qaban waayaan, annagaa gacan bira ku qabanayna. Horta waa saddexdaa nin, saddexda nin ee ciidanka iyo deegaanka isku dhufanaya. Ninka saddexaad korneylkaasay walaala yihiin, Korneyl Rarar, Maxamuud Rarar maladhaa, korneylkaasay walaala yihiin. Waa ninka aad daawateen ee ka hadlay miidiya, yidhi xataa $100 oo baadaa layga qaadaa everyday. Ma u egyahay markaad sawirkiisa aragto? Ma u egyahay nin 100 baad sheegaysa $1 haysta? Jiingad yar baa meesha uga dhisan laamiga iyo xerada ee udhaxaysa xerada. Aan ugu imi ciidanku ka ganacsadaa, ciidankaa dukaankiisa ka iibsada wax dan buu ku qabay, wuuse garan waaye. Waa halkaa ka hadlaya, yidhi baad baa layga qaadaa, dhulkaan leeyahay waa lay dulmiyaya. Qashar baa jira ay soo ururiyeen oo fara badan. Qasharkaasi wuxuu iskugu jiraa Waa qasharkii ciidamada halkan dugsi tababar bay ahaan jirtay. Ciidamadii lagu tababari jiray dabridka qasharkii la soo ururiyey ayuu soo ururiyey Axmed Cawar. Deetana wuxuu yidhi waa nala xasuuqay. Xasuuqa de waa lagu dhintaa, oo markaad wax xasuuqdo eed xabada riddo waa la dhintaa oo waa la dhaawacmaa. Dhaawac iyo dhibasho midna ma jirto. Maalintaa dhoweydna deegaanka iyagaa soo kiciyey. Waxay hawshuna ka bilaabantay xeradaa aanu hareeraha ka joognanu ilaalinayno ayay ka dhiseen guri. Subaxii markaanu ku baxnay joojiya nidhi ilaa jiingadii kantaroolka ahayd, isbaaradii ama checkpointigii laamiga saarnaa ee aanu ka ilaalinaynay, ku ilaalinaynay nabadgelyada qaranka, nabadgelyada gobolka, nabadgelyada shacabka, nabadgelyada deegaanka, nabadgelyada xerada aanu ku ilaalinay ayay ula tegeen. Waa idin tusi doonaa iyadoo life ah, waad arki doontaan. Waxay ula tegeen gudmo looxii ama qoryihii baxrasaafkii ee jiingadda ku dhisnayd gudmaa lagu jaray, way jaran yihiin hadda, way ag yaallaan. Jiingadda cagafaa la dulmariyey, dulmariyay is yidhaahdeen cagafta beeraha qoda. Waxaa cagafta leh Suldaan Dhawel baale cagafta. Ninkii darawalka ayaa bahasha waday cagafta ku qaadis lahaa jiingadda ayay jiingaddii intay ka soo horreysay qoorta jari gaadho halkaa ka jeexa. Dabeeto intaa kadib annagu halkan anigaa ka taliya aaga, anigaa qaranka, gaashaandhigga, taliska guud, xukuumadda, qaranka, ummadda intaba anigaa uga taliye, anigaa taliya uga, anigaa bixinaya amarka. Haddii xerada lasoo weeraro ka bixiye amarka waa aniga. Markii jiigadaa lasoo jaray ee ciidankii laygu oo gudme lagu eryanaya laygu soo geliyey albaabka, anigoo xafiiskaa fadhiya, dee waan isdifaacaya khasab. Ma ogoli dadkay ama ummadayada shacabka waa walaalahayo inaan ku xadgudubno, inaan dhib u geysano, inay naga cawdaan ma rabno. Annagaa diyaar u ah ilaalinayna nabadgelyadooda, caafimaadkooda, cadowga gudaha iyo dibadda baa naga ka ilaalinayna. Deegaanka wax naga dhexeeyo macaan iyo walaaltinimo hayna ma jiro. Ciidanka iyo deegaankana cadaawad la dhex dhigi maayo. Intaa ilaa 94-kii, muddo 30 sanaan hadda ciidamada ahayd, inta ugu badan waxaanu soo joognay gobollada bariga labadeeduba, Sool iyo Sanaag baan u badnayn. Bini aadam baan soo dhex joognay, shacab baan soo dhex joognay, ummadayada waxaanu dariis ku qaadanay dee inaan dalkayga dadkayga difaacno. Laakiin ciddan leh gaarahi dee noo soo dhex mari mayso. Kaa weeye halkay hawshu ka bilaabantay, halkii weerarka ugu horreeyey ka bilaabmay waa goobtan. Halkan cagafaa dulmartay, halkaa cagafaaba dulmartay. Dhibta loo geystay ee gurigaa loo geystay waa arkaysaan gudmaha ku yaalla. Gudmaha ku yaalla waa gurigii ciidanka uu deganaa checkpointa ee uu ammaanka iyo nabadgelyada ka ilaalinaya weeye. Waa kuwa, waa kuwa, waa arkaysaan gudmaha, gudmaha waa arkaysaan, waa arkaysaan saasay u galeen cagafta. Halkaasaa la soo mariyey cagafta, halkaasay ka soo dulbooday, halkaasay ka soo dulbooday, halkaasay ka soo dulbooday cagaftu, halkaasay martay. Wataa jiingadii ciidankii la fujiyey, geedihii, alaabtii waa arkaysaa.
May dhicin muddadaanu halkan joognay iyo muddadaanu bariga joognay toona in dad shacbi naga cawdaan oon iska hor nimaadno, marna may dhicin. Waayo isku annaga shaqadiyadu waa difaaca qaranka weeye. Tanan ku soo noqday maalintii dhoweed, xeradan aynu joogno iminka Goryacawl baa la yidhaahdaa. Waa xero taariikhi ah oo Ingiriiskii degay oo xukuumadii ka dambeeyey deganaayeen. Waxaa ka dhisnaa 500 oo guri. Inta iminka ka dhisan waad arkaysaan. Dee burburkii iyo dhibaatooyinkii iyaa saameeyey. Markii dalka lagu soo noqday dib baa loo soo habeeyo, waydinka arkay dhismayaasha dib looga yeegleelay, looga sameeyey. Dadkeenna shacbiga qaar ka mid ah oo uu taliyuu afka ku dhuftay ayaa waxay doonayaan inay beera ka dhigtaan ama ay baloodheeyaan Xeradan ciidanka meelaha qaarkood way iibiyeen oo dadba intay sheeda ka soo tuseen lacag ka qaateen. Meelaha kalena waxay doonayeen inay iibiyaan. Shakhsiyaadka uu taliyu gacanta uu farta ku fiiqay weeye. Wax kale oo dadka naga dhexeeya, dadka wanaag baa naga dhexeeya, waa dadka iyagii, ciidankoodii baanu nahay, iyaguna waa shacbiga iyagii. Afkaan wax ku kala goosannaa, wax dhibaato u dhexeeya taallaa ma jiraan. Laakiin intaan isku haynaa waxa weeye waa xerada aan baloodhe iyo baloodheyn maysid wey. Xafiisyadu meesha ay ka dhisan yihiin qaar baa kule waa beertayadii. Waxaase nasiib darraa rag waaweyn oo ciidanka oo mas-uuliyad u haya qaranka inay ka mid noqdaan kuwa. Waxaan leenahay wax jiraa oo dhibaato ah oo shacbiga iyagana dhex maray iyo waxaanu xabad ku dhufannay iyo waxaanu hatignay iyo waxaanu dhibaato u geysanay, ciddii haysaa way keeni karaysaa. Waxaanu isku qabsannay xeradaa albaabkeeda iyaanu baloodhaynaynaa iyo baloodhayn maysaan baanu isku haysanaa. Kolkii qayladhaan badan meesha ka dhacday, guddi baa la soo diray, way noo yimaadeen, iyagana waa loo yeedhay, annagana waa lanoo yeedhay, waanu wada hadallay. Odayaal baa dhexeeya galay, arrintii waa la eegay, arrintaas way iska dhammaatay, waan dhamaynay. Laakiin warbaahinaha in fadeexad la isu mariyo oo ciidanka qaranka lagu waxyeeleeyo, madaxdiisa lagu caayo, cid walba lagu caayo, waa ayaan darre weeye. Annagu dooni mayna inaanu baloodho aanu leenahay ka goosanno meesha, umaanaan iman inaan wax ka dhaqanno iyo inaan beera ka samaysano iyo inaan baloodho ka samaysano. Ujeeddadaanu meesha u joognaa ma aha, laakiin waxaanu u joognaa inaanu badbaadino wixii qaranku leeyahay ee lanoo idmaday. Taa dhibaatada ka dhacaysaa ee magarata waxaasoo fadeexad iyo cay iyo ay ka dhacaysaa waa intaa weeye.